بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وإذا وقتك وقع القول، hadalkii markuu dhaco, calayhim kuwii dadkii dushoodii uu hadalku ku dul dhaco. Bimacnaa hadalku markuu ku dul dhaco waxaa loola jeedaa taxaqaqa alwacdu calayhim, ballanqaadkii markuu xaqiiqoobow, ballanqaadkii loo ballanqaadi jiray bacdiga, qiyaamaha, cadaabkii Ilaahay, caradii Ilaahay, arrimihii looga sheekayn jiray oo dhan markay xaqaa'iq isku beddelaan, oo taasi ay ka mid tahay ashraadu saaca, saacadihii saacadda qiyaamaha calaamaadkeediina ay arkaan, markii arrimihii oo dhan ay xaqiiqo noqdaan. Waidaa waqtigii waqaca alqowlu, qowlkii uu ku dul dhaco, calayhim dushoodii dadkii, bimacnaa taxaqaqa calayhim alqowl wa taxaqaqa calayhim alwacd, ballanqaadkii uu xaqiiqo isu beddelo. Akhrajnaa lahum, dadka waxaanu u soo saarnuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, daabbatan, daabad ayaan u soo saarnay dadkii, min al ardi, dhulka xaggiisa ayaan daabad uga soo saarnay, daabaddaasoo tukallimuhum, dadkii la hadlaysa. Daabaddan waxaa lagu tiriyaa min ashraadi saaca, saacaadka qiyaamaha weliba kuwooda ugu waaweyn ayay khuruuju daabba ay ka mid tahay. Daabaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo saaray qiyaamuhu markuu soo dhowaado. Daabaddaas marka culimmada mufasiriinta tafaasiir kala duwanay ka bixiyaan. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin waa daabadda la yidhaaho aljasaasa, daabadda jasaasada la yidhaaho oo Imaamu Muslim raximahullahu tacaala saxiixiisa uu ku wariyey. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin daabaddaas waa naaqatu Saalix, Nebiyullaahi Saalix hashiisii mucjisada ahayd oo qoladii reer Tamuud ay dileen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana mucjiso ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ardada ka soo saaray hashaas, iyadoo hashaasi dadka la hadli doonta. Qaarna waxay leeyihiin waa jasaasada Imaamu Muslim raximahullahu tacaala saxiixiisa uu ku wariyey. Adigu macaani fara badanaa lagu sheegaa daabadaas waxay tahay, laakiin waxa weeye waa sharad oo min ashraadi saaca, waa calaamad calaamaadka qiyaamaha uun ka mid ah daabaddaas Ilaahay ardada uu ka soo saaraayo. Cajaa'ibta daabaddaas waxaa ka mid ah oo Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, daabaddaasoo tukallimuhum, dadka la hadlaysa, way la hadli, hadal fasiix ah oo dadku ay fahmayaan ayay daabaddaasi ay kula hadli. Marka waxaa weeye daabaddaas hadlidda Ilaahay uu ka hadashiinayo subxaanahu wa tacaala ee mucjisada ah, dadkii rususha iyo ambiyada iyo dadka culimmada hadalkooda diidi jiray ayay dhinac waxay uga tahay ihaano. Maxaa yeele waxaa iyagii lagu ihaanaysanaa maadaama bashar luqaddiisa ay fahmayaan oo ay la mucaamaloon karaan ay hadalkii ka qaadan waayeen. Hadda waxaa la leeyahay daabad aa idinla hadlaysa maanta, daabad oo mucjiso ah ayaa maanta idinla hadlaysa, iyadoo hadalkiina aysan diidi karinoo dee xaqaa'iqii oo dhan hortooda uu yaallo oo arrimihii oo dhan ay xaqiiqoobeen. Daabaddaasoo tukallimuhum, dadkii la hadlaysa. Anna annaasa, maxay kula hadli? Anna annaasa, bianna annaasa, oo hamsada haddii la akhriyo fatxo, waxaa markaas lagu fadxiyey xaraf jaar oo maxduufa ayaa lagu fadxiyey. Maxaa yeelay asbaabta hamsada loo fadxiyaa waxaa ka mid ahayd dukhuulu xarfi aljari calayha, xaraf jaar inuu galo. Anna annaasa, bianna annaas haddii la akhriyo qirada quraada intooda badan ay akhriyeen oo Abu Camar uu ka mid yahay, ina annaasa taquulu yaa loo soo qadari markaas. Taquulu, daabaddu waxay leedahay, ina annaasa, dadku, kaanuu waxay ahaan jireen, biaayaatinaa, aayadaheenna, laa yuuqinuuna, inaysan yaqiinin jirin. Daabaddiyaa sidaa dhahaysa. Daabaddiyaa waxay leedahay aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku waxay ahaan jireen kuwa aan yaqiinin jirin oon rumayn jirin oon xaqiiqsan jirin, laakiin maanta ma dhahayaan yacni aayad Ilaahay yaqiin ma aha ama aayad Ilaahay ma jirto, maanta ma dhihi karaan, ma inkiri karaan. Maxaa yeele calaamaadkii oo dhanaa waadixa, calaamaadkii qiyaamaha oo dhan ayaa hortooda waadix ku ah.
Tukallimuhum anna annaasay kula hadli doontaa, bianna annaasa dadka kaanuu dadku waxay ahaan jireen biaayaatina aayadaheenna laa yuqiinuuna inaysan yaqiinsanayn oo aysan rumaysnayn, laakiin hadda ma diidi karaan way maanta. Wa yowma maalin xasuusta naxshuru aan soo shirin doonno min kulli ummatin ummad kasta fawjan guuto aan ka soo shirin doonno. Ummadihii waxaa la isugu keeni ummad walba fawj fawj. Gaaladii waa horin, waa yacni guuto gooniyaha loo soo shirin. Mu'miniintii waxaa laga dhigi jamaaco gooniya iyaguna, munaafiqiintii gooniya iyagana laga dhigi fawj fawj, guuto guuta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo saaray dadkii. Fawjkaasoo miman duul ka mid ahaa, duulkaasoo yukadibu beenin jiray biaayaatina aayadaheenna beenin jiray, guuto guuto oo aayadaheenna beenin jiray. Fa hum kuwaas fawjkaas aayadaheenna beenin jiray yuusacuuna kuwa la horayow, waa kuwa la horayo awalkooda iyo aakhirkooda laysla sugi weye horidda. Ha kala bixinina la leeyahay, ha dhaqdhaqaaqinina, meelaa lagu hori iyagoo jamaaco ah oo sidaa u ihaanaysan oo sidaa u horan ayaa mowqifka xisaabka la geyn. Markaasaa dhinaca jahannamo haddana looga sii kaxayna, saasaa meeshaa loogu horeyey loogu celin, ihaanadaasaa haysata. Xataa idaa waqtigii jaa-uu ay yimaadaan oo mowqifkii xisaabka ay yimaadaan oo waqaa'iqii oo dhan uu xaq u noqdo oo naartii ay arkaan, ayaa qaala Ilaahay wuxuu yidhaahaa akadabtum biaayaatii, aayadahaygii ma beeniseen? Walxaal miyaad aayadahaygii beeniseen? Lam tuxiituu aadnaan koobin bihaa aayadahaas cilman, wax cilmi aadnaan ku koobin. Aayadahaygii miyaad iska beeniseen uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa tabkiid, yacni iyagiya waxaa la rabaa in la tuso xumaatadoodii, xumaatadoodii yaa la rabaa in la tuso. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay aayadahaygii miyaad beeniseen adinkoon wax cilmi ah aayadaha aadnaan ku koobin. Yacni cilmi aadnaan ku koobin ulajeedada waxaa weeye shayga qofka markuu beeninayo waxaa la rabaa marka hore inuu waxaan ogaaduu fahmo waxay yihiin oo uu fekero, markaa kabacdi uu go'aan qaato. Kuwaan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha lagu eedaynayo mujrimiintan waxaa ka mid ah fii baadi'i ra'yi duuna tafakur ay aayadihiiba hore ka beeniyeen. Kowba waxay kula degdegeen beenin, waxaan ma jiraan, waxaan xaq ma ah unbay kula soo degdegeen, ma fekerin war waxaan xaq ma yihiin. Bal barta aayadaha Ilaahay cilmi ka gaara, ka gun gaara, xaqaa'iqan gaara, ma dhihin fii baadi'i ra'yi biduuni tafakur ay yidhahaan aayadaha Ilahay ma jiraan. Marka Ilaahay taasuu ku eedaynayo, Ilahay wuxuu leeyahay akadabtum biaayaatii walam tuxiiduu bihaa cilma, aayadahaygii miyaad beeniseen adinkoon ogaanin, adinkoon ka fiirsan, ka fekerin. Amaa maxay buu daak ayiladii kii uu yahay, waa am iyo maa laysku idqaamay oo laysku shiday. Amaa maxay buu daa ayiladii kii uu yahay kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna inaad camal fashaan. Muxuu ahaa waxaad samayn jirteen? Maxaad samayn jirteen? Yacni iyagiiya waxaa la rabaa xumaatadooda in la tuso mooye, Ilaahay wuu ogsoon yahay waxay samayn jireen inay xumaato ahaa, baadil ay ku jiri jireen, Ilaahay wuu ogsoon yahay. Laakiin waxaa la rabaa qowmamo iyo ziyaadatu nadamaat walxasaraat in lagu rido oo shallaygoodii ciilkooda uu ziyaado. Wa waqaca waxaa dhacay alqowlu, hadalkii wuu dhacay. Yacni cadaabkii yaa loola jeedaa, hadalkii ku saabsanaa cadaabka oo cadaabka loogu hanjabi jiray, cadaabkii wuu ku dul dhacay calayhim, kuwii mujrimiinta ahaa dushoodii ayuu ku dul dhacay. Bimaa dalamuu bisababi dulmihim, dulmiga ay sameeyeen sababtooda ayaa cadaabkii ugu dul dhacay. Cadaabkii marka hadduu ku dul dhacay, fa hum ayagii laa yantiquuna, ma dhawaaqayaan. Yacni waxa weeye cadaabkii markay xaqiiqsadeen oo cadaabkii uu ku dul dhacay oo cuquubadii ay lugaha la galeen, ma hadli karaan. Walaa yu'danu lahum fayactadiruun, ma loo oggolaanayo xataa inay hadlaan oo cudurdaar ay bixiyaan oo dembigooda ay ka cudurdaartaan. Waa ihaano. Alam yarow sow ma arkin annaa annagu jacalna alleyla habeenkii inaan yeelnay liyaskunuu si ay ugu xasilaan oo ay ugu degaan fii habeenkaas dhexdiisa ay ugu xasilaan. Awooddaa Ilaahay maxay ugu cibro qaadan waayeen? Wannahaara maalintiina aan ka yeelnay mubsiran, mid wax tusa, mid wax tusa maalintii aan ka dhignay. Maalinta iftiinkeedii ayay dadka wax ku tusi.
Xaqiiqu wuxuu ahaa yacni mubsaran fiihi, tacbiirka asalkiisa wuxuu ahaa mubsaran fiihi, asaga wax lagu dhex arko. Laakiin isagiiyaa hadda ibsaarkii loo isnaadiyey, isagiiyaa dadka wax tusayaa. Wannahaara nahaarkiina aan ka yeelnay mubsiran aanu ka yeelnay, mid dadka wax tusa oo wax u iftiimiya aanu ka yeelnay. Inna fii daalika almadkuur, midkaa la soo sheegay oo Ilaahay awooddiisa tilmaamayo, la aayaatin aayado lagu cibro qaataa ku sugan, liqowminaa aayadahaasi ugu sugan yihiin qoom, qoomkaasoo yu'minuuna Ilaahay rumaynaya. Dadkaas way dadka aayadaha Ilaahay fiiriya ku cibro qaata. Wa yowma maalin xasuusta yunfakhu la afuufi doono fi suuri, boonkii dhexdiisii la afuufaayo, oo fafazica uu argagaxay man duul uu argagixi doono, waa maadi bimacna alistiqbaal, maadi bimacna almudaaric. Fafazica uu argagixi doono man duul ay argagixi doonaan, duulkaasoo fi samaawaati samaawaadka ku dhex sugan malaa'igtii. Waman duul ay argagixi doonaan, duulkaasoo fil ardi ardada dhexdeeda ku sugan, khalaa'iqdii ardada ku jira oo dhan bini aadamku uu ka mid yahana, jinkii iyo insigii ay argagaxayaan, ay ka argagaxayaan afuufiddaas boonkii la afuufay. Ilaa man duul maahane oo iyagu aan argagaxaynin, duulkaasoo shaaa Allaahu Ilaahay uu doonay. Qiyaamaha calaamaadkiisa qaybo ka mid uu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Daabaddii ayuu Ilaahay noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala soo baxaysa, dadka la hadlaysa oo dadkii daalimiinta ahaa ciil gelinaysa. Ilaahay haddana wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala inay jiri doonto qiyaamuhu marka uu soo dhowaado boonka in la afuufi doono. Nafkhadu marka laba nafkha wey. Middan waxaa loola jeedaa annafkhatu aluulaa, waa nafkhadii ugu horreysay. Laba gooraa buunka la yeerin oo la afuufin. Marka ugu horreysa waa nafkhadii lagu wada baaba'ayo, lagu dhimanayey oo dadka dhan ay ku dhimanayeen, ilaa man shaa Allah, dadkan Ilaahay uu ka soo reebay meeye subxaanahu wa tacaala. Oo Ilahay wuxuu yidhi fafazica waxaa argagixi doona boonkaa markii la afuufo man duula argagixi doona, duulkaasoo fi samaawaati samaawaadka ku sugan oo malaa'igta Ilaahay ah. Waman duulna way argagixi doonaan, duulkaasoo fil ardi ardada ku sugan oo jinkii iyo insigii ah. Ilaa man argagaxaas laakiin waxa weeye waa fazac yufdiihim ila almowt, waa argagax marka dambe gaarsiinaya inay wada dhintaan. Ee ma aha ulajeedada loolama jeedo intay ka naxaan ayay noloshooda iska sii wadan doonaan, looma jeedo. Intay naxaan ayay khalaa'iqdu nolosheedu sii socane loolama jeedo. Ulajeeddadu waxa weeye dadku way naxayaan buunka marka ugu horrayso la afuufo, naxdintaasina waa naxdin gaarsiinaysa inay wada dhintaan oo dadku ay halaagsamaan. Ilaa man duul mooye oo duulkaasi ayagu yacni ma naxayaan, mana dhimanayaan, ma halaagsamayaan, duulkaasoo shaaa Allaahu Ilaahay uu doonay. Yacni istithnahaas culammada mufasiriintu way isku khilaafaan, laakiin waxaa loo badan yahay in loola jeedo malaa'igta qaybo ka mida sida Jibriil, Israafiil, Mikaa'iil, malakulmowt. Qaybahaas malaa'igta ka mida in loola jeedo taasaa loo badan yahay. Oo iyagu qaybahaas malaa'igta ka mida oo Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo malakulmowt iyagu kuma dhimanayaan nafkhada ugu horraysa. Nafkhada ugu horraysa iyagu kuma dhimanayaan. Ilaa man duul maahane, duulkaasoo shaaa Allaahu Ilaahay uu doonay. Wa kullun dadka dhammaantood atowhu Ilaahay ayay u imanayaan, daakhiriina xaal ay yihiin kuwo dullaysan, iyagoo dullaysan oo qof milki sheeganaya uusan jirin, qof awood sheegan karaa uusan jirin, oo wada dullaysan oo wada khuduucay ayay Ilaahay u imaanayaan subxaanahu wa tacaala. Wa taraa waxaad aragtaa qof walbow, weli waxaa socda isbeddelka adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku samaynayo qiyaamaha markii la gaaro. Wa taraa waxaad aragtaa aljibaala buurihii, taxsabuhaa xaal buurahaas aad u malaynaysid jaamidatan mid meesheeda ku qallalan, bimacnaa saakina loola jeedo, mid aan dhaqdhaqaaqaynin oo xasilan ayaad buuraha u malaysaa. Walxaalaad u malaysaa buuruhu inaysan dhaqdhaqaaqaynin, hiya buurihiina tamuru ay marayso jibaashii buurihii ay marayaan, mara asaxaabi ka mari asaxaabi, daruurta mariddeedoo kale, sida daruuruhu hawada ay u maraan saasoo kale ay hawada u marayaan. Adigana waxaad u malaysaa buurihii inaysan dhaqdhaqaaq samaynaynin. Cajaa'ibta Ilaahay koonkan uu ku beddelayo maalinta qiyaamaha markii la gaaro Ifkan isbeddelka ku dhacaya waxaa ka mid ah buraha xoogga leh oo dhaadheer oo awoodda Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala dhagaxda ka samaysan. Ilaahay wuxuu leeyahay sida caadkaas iyo duuraha ay yacni hawada ugu duulduulaan, sidaasaa iyagana loo bitiyo ayay hawada isaga duulduulayaan, hawadaasay ku duulduulayaan dhammaantood. Wayas'aluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfa fayadaruhaa qaacan safsafa laa taraa fiihaa ciwajan walaa amta. Hawadaasay iska duulduulayaan. Laakiin qofku markuu malayo wuxuu isleeyahay buurtii isbeddel laguma samaynin, sidii suuf oo kale inta laga dhigo oo hawadan iska yaacyaacay ee laga dhigay, marka dambena waa iska baaba'ayaan, aragtidoodii xataa la arki maayo marka dambe baaba'aya, hawadanay ka mid noqonayaan. Wa taraa waxaad aragtaa aljibaala buurihii taxsabuhaa xaal buuraha aad u malaynaysid jaamidatan mid meesheeda ku qallalan, bimacnaa laa tataxarak, saakinatan laa tataxarak, midaan dhaqdhaqaaq lahayn aad u malayn. Walxaalaad u malayn inaysan dhaqdhaqaaqayn, hiya buurihiina tamuru ay marayso mara saxaabi ka mari saxaab, daruurta mariddeedoo kale, sida daruuruhu hawada u maraan ay hawada ku bidaayaan, iyaguna meeshooda intay laga kiciyo hawadaasay ku bidaayaan. Sunca Allaahi, Ilaahay sancadiisii, waxa sidaas wax u gelaya oo wax samaynaya waxa weeye waa Ilaahay sancadiisii, alladii Allahaasoo atqana sugay kulla shayin wax kasta sugay sancadiisa. Waxa markii horena buurahan dhulka ku qotomiyey, haddana si fudud sidaa u duulduulinaya hawada ku yaacinaya, waa sunca Allaahi aladii atqana kulla shay, waa Ilaahay sancayntiisii oo wax walbaba Ilaahay sugay subxaanahu wa tacaala. Yacni waa masdar mu'akid limadmuuni aljumlati asaabiqa, jumladii soo hormartay macnaha laga fahmaayo macnahaasuu masdarkani u adkayn. Maxaa yeelay jumladii soo hormartay wahiya tamuru mara saxaab, maxaa laga fahmaayey? Inay suncada Ilaahay tahay, taas awoodda Ilaahay ay keentay. Tiya haddana lasii adkeeyo la yidhi sunca Allaahi aladii atqana kulla shay. Maxaa yeelay innahu Ilaahay khabiirun alla xog ogaalow bimaa shayguu Ilaahay xog ogaal ku yahay, shaygaasoo tafcaluuna aad samaynaysaan. Man ruuxii ruuxaasoo jaa'a la yimid bilxasanati, xasanadii xaaladdii wanaagsanayd oo cibaadadii iyo khayrkii la yimid, falahu ruuxaasi wuxuu leeyahay khayrun uu leeyahay, khayr ayuu leeyahay. Minhaa bisababihaa, mintan waxaan ka dhignay sababiya, khayrintaasna waxaan ka dhignay ismu tafdiil laysa calaa baabihi, ismu tafdiil aan baabkiisa saasaan icraabnay. Man ruuxii ruuxaasoo jaa'a yimid bilxasanati, xasano la yimid oo cibaado la yimid maalinta qiyaamaha, falahu ruuxaas wuxuu isagu iska leeyahay khayrun uu leeyahay, khayr, khayr iyo ajir iyo thawaab iyo nicmo iyo ridahii Ilahay iyo jannadii Ilaahay uu leeyahay. Muxuu khayrkaasna ku leeyahay? Minhaa bisababihaa, xasanadaas uu la yimid sababteeda ayuu khayr ku leeyahay. Wahum dadkaas xasanaadka la yimid ee adduunka markay joogeen cibaadaysan jiray ee dunuubta iyo macaasida iska ilaalin jiray, aaminuuna kuwaasi kuwa aaminow min fazaci yowmaidin, maalintaas argagaxa dhacaaya ay aamin ka yihiin. Jaarmajruurka waxaan ku tacalujinay aaminuun, ismu faacilkaa ka dambeeya. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ikatu hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Iyaga waxaa la leeyahay waxaasiba ma saamaynayaan, ma saamaynayaan. Ilahay hanagu daro kuwaa subxaanahu wa tacaala. Wahum dadkaa xasanaadka sameeyey aaminuuna weeye kuwa aamin ah min fazaci yowmaidin, maalintaas argagaxa jira iyagu aaminay ka yihiin. Ridaha Ilaahayaa loogu bishaarayn, jannada Ilaahayaa loogu bishaarayn, kuraasaa loo dhigay carshiga Ilaahay hoostiisa subxaanahu wa tacaala. Waman ruuxii laakiin ruuxaasoo jaa'a la yimid bisayi'ati, xaalad foolxun la yimid, macaasi iyo dunuub iyo waxyaala Ilaahay caro gelinaya samayn jiray, fa kubbat waa la afgembiyey wujuuhuhum kuwaas wejiyaalkooda. Mantaasaa xagga macnaha jamac ka ahayd, saasaa damiirkii jamac loogu celiyey. Fa kubbat waa la afgembiyey wujuuhum wejiyaalkoodiiyaa lagu afgembiyey, fi naari naarta dhexdeedaa kuwaas lagu afgembiyey. Qof walba waa camalkiisu suu ahaa ayuu ku xiran yahay qaabka loola dhaqmaayo maalinta qiyaamaha. Oo Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dadkii macaasida sameeyey maalintaa qiyaamaha si ihaano leh ayaa loo cadaabaahoo afgembiya naarta loogu tuuraa.
Afgembi. Fakubbat waa la gembiyey, wujuuhuhum wejiyaalkoodii, fi naari yaa lagu gembiyey, afgembiyaa loogu toori. Fakubkibuu fiihaa hum waalghaawuun oo kale wa junuudu ibliisa ajmacuun. Markaas maxaa la leeyahay iyadoo ciil lagu sii abuurayo? Hal tujzawna, ma laydinka abaalmarin, ilaa maa shay maahane, shaygaasoo kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna inaad samaysaan. Waxba ha yaabinina la leeyahay, sida qaabka laydinlala dhaqmaayo iyo ciqaabkan hala yaabinina, waa mirihiinnii, mirihii aad gurateen. Innamaa in kale maahane umirtu aniga waxaa lay amray, ayuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, saas ku dhahaa la yidhi, aniga waxaa lay amray an acbuda, inaan caabudo, rabba haadihi, tan rabbigeeda inaan caabudo, taasoo albaldati magaalada ah, waa Maka Almukarama loola jeedaa, alladii allahaasoo xaramahaa baldadaas xarimay, bimacnaa xushmeeyaa loola jeedaa, cadamahaa allihii weyneeyey magaaladaa xushmeeyey oo shimbiraheeda aan la didin karin, ugaarteeda aan la didin karin, cawskeeda aan la goyn karin, geedaheeda aan la goosan karin, beledkaas aamin oo ilaahay sidaa u xushmeeyey, allihii xushmeeyey inaan caabudo ayaa lay amray. Walahu allahaasna wuxuu iska leeyahay oo u sugnaaday kullu shay, wax kastuu ilaahay iska leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa umirtu aniga waxaa kaloo lay amray an akuuna inaan ahaado min almuslimiina, kuwa hoggaansamay oo ilaahay isu dhiibay subxaanahu wa tacaala inaan ka mid noqdana waa lay amray. Wa an atluwa alqur'aana, qur'aankan inaan aqriyo oo ummaddayda aan ku dul aqriyana waa lay amray, si qofna aakhiro uusan xujo u helin oo qofna uusan u dhihin waxba la iima sheegin, waxba layguma dul akhrin aayadihii ilaahay. Wa an atluwa alqur'aana, qur'aanka inaan aqriyana waa lay amray oo ummaddayda aan ku dul akhriyo si aysan xujo u helin qiyaamaha. Aayadihii markii ummaddii lagu dul akhriyey dadkii labay noqonayaan. Faman ihtadaa fa innamaa yahtadii linafsih waman dalla faqul innamaa ana min almundiriin. Labadaasu aayadihii markii dadkii lagu akhriyey, faman ruuxii ruuxaasoo ihtadaa hanuunay oo aayadihii qur'aanka irshaadaadkoodii iyo tawjiihaadkoodii qaatay, fa innamaa in kale maahana yahtadii qofkaasi waa hanuunaa, linafsihi uunbuu u hanuunaa, asagaa isku roonaaday wey hadduu hanuuno, asagaa isku daneeyey, cidna uma danaynin. Waman dalla qofkii lumana faqul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, innamaa in kale maahane ana anugu min almundiriina, kuwa diga un baan ka mid ahay bis, waana idiin diga, waa idiin sheegay bas. Waqul waxaad kaloo tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, alxamdu mahad lilaahi ilaahay u sugnaatay calaa tawdiixihi lilxaq, sida ilaahay xaqa uu noogu caddeeyey ilaaha ku mahadsan, oo waddadii lagu lumi lahaana ilaahay uu nooga digay ha maranina uu yidhi, waddadii lagu hanuuni lahaana ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yacni noo tilmaamay. Waqul waxaa tidhaha alxamdu lilaahi calaa tawdiixi alxaq, xaqan caddayntiisa ilaaha ku mahadsan. Sayuriikum ilaahay waa idin tusi doonaa aayaatihi, aayadihiisa ilaahay wuu idin tusi doonaa, fatacrifuunahaa idinkaa garan doona aayadaha ilaahay. Yacni aayadaha ilaahay markii laydiin fasiro tafsiirkooda waa in yacni wixii aayaduhu sheegi jireen la arko, iyagoo xaqiiqo ah la arko, saasaad u arki doontaan aayaduhu waxay sheegi doonaan, waxay sheegi jireen. Wamaa rabbuka adiga Rabbigaa ma ahaanin nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi bigaafilin mid moog camaa shay ilaahay ma mooga shaygaasoo tacmaluuna aada samaynaysaan.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.